Gudanno iyo waajibaadkiina saarnaa, ayadoo laga yaabo weliba wejigii iyo qaabkii la rabay in badan oo naga mid a inaanan u gudanaynin, haddana waxaa laga yaabaa in maaragtay waxaa weeyaan ay nagu yar tahay sunooyinkii iyo maaragtay nawaafishii inay nagu yar tahay, oo laga yaabo qofkana intuu tukada xataa asagoona salaadihii sunooyinka ahaa oo rawaatibta ahaa asagoon sunaysanin inuu qofkii deg deg masaajidka oga baxo. Waxaa marka aada u muhiim ah, walaalayaal, in qofka muslimka ah oo weliba Ilaahay aragtida iyo basiirada uu siiyey uu in badan ku dadaalo fursaddan yarta uu haysto in uu ku bedelo oo juhdi badan iyo maaragtay badli ku sameeyo inuu ku dadaalo wax Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, oo qofkii waajibaadkii uu ku dadaalo iyo faraa'ishii Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, dabadeedna qofkii faraa'ishaasi uu u sameeyo deyr, uu u sameeyo deyr. Soo ma aragtid? Deyrna waxaa u ah faraa'isha sunnooyinka u ah. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii yowm alqiyaama Ilaahay markuu addoonka xisaabiyo, waxa ugu horreeyo laga xisaabinayo waa waxyaabihii faraa'isha ahaa oo la saaray addoonka la saaray. Markaasaa markay faraa'ishii qofkii xoogaa wax ku yaraadaan ama wax ka dhimanaadaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay bal sunnooyinkiisi ha la fiiriyo, bal si loogu kabo. Ninkii dee sunnooyin haystay oo cibaadaad dheeraad ah soo sameeyey, dee wuxuu helayaa wax loogu kabo. Qofkaan ma sunno samaynin ka waran? Leanna waxaad ogtihiin, walaalayaal, farad kasta iyo shay kastoo waajib oo Ilaahay uuna saaray, Ilaahay wuxuu daba dhigay oo uu noo jideeyey calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa afcaalihi sunnooyin. Salaaddii waad aragteen waajibka ahayd, wa aqiimuu salaata warkacuu maca araakiciin, ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuc. Aayaadkaas oo dhan waajibaadka salaadayna amrayaan iyo salaadda inaan toosino. Shan salaadood buu Ilaahay nagu farad yeelay habeen kasta iyo maalin kasta. Ilaahay wuxuu daba dhigay oo nebiga uu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay jiraan salaado kale oo salaada faradka ah daba socdo lagu ilaalinayo. Salaad kaste sunna la daba dhigay, rawaatib baa loo sameeyey. Maca dalika Ilaahay waxaa ka sugnaaday xadiis alqudsi ah oo nebiga Ilaahay uu ka warinayo, ayaa waxa uu leeyahay Ilaahay: waxaan ugu jeclahay wax addoonkayga uu igu soo dhowaado waxaan ku waajib yeelay oo faraa'ishii aan ku waajib yeelay. Markaasaa wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama suulayo inuu igu soo dhowaanayo nawaafisha iyo sunnooyinka inuu igu soo dhoweynayo, xataa akuuna samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yabsuru bihi, ilaa aan ka noqdo, Ilaahay baa dhahayo, maqalkii uu wax ku maqlayey, araggii uu wax ku arkayey, gacantii uu wax ku fidsanayey, lugihii uu ku socday. Waa darajo qofka uu gaaro weeye, darajo Ilaahay uu ku gaarsiiyey in Ilaahay uu noqdo maqalkaagii oo indhahaagii uu noqdo oo gacmahaagii uu noqdo oo lugahaagii uu noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo saa'ilka: see Ilaahay ku noqonayaa indhahayga iyo gacmahayga iyo lugahayga ku noqonayaa? Waxaa laga wadaa sida shuraaxda xadiiska culamada ay ku sharxeen oo muraadka uu yahay, Ilaahay baa ku xifdinaya adoo dhanba. Dhagahaaga ma maqlayaan ilaa khayr, indhahaaga ma arkayaan ilaa khayr, gacantaada uma fidinaysa ilaa khayr, lugtaada uma soconaysa ilaa khayr. Waa darajo aad u weyn wey oo qofku Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay siiyey dheef weyn oo aada u weyn. Haddaad damacdo inaad xumaan aragto, Ilaahay baa kaa indhasaabayo. Haddaad damacdo inaad maqasho heese iyo qurun iyo xan iyo bakti, Ilaahay baa kaa dhagahay ka xirayo. Haddaad damacdo inaad u socoto nabiibiye iyo isku dir iyo fasaad, aad damacdo inaad u luwayso, Ilaahay baa kaa celinaya, kaa xabsinayo. Gacantaada hadday damacdo inay akhlaaq xumo iyo ay dulmi samayso, Ilaahay baa ka celinaya subxaanahu wa tacaala. Adoo dhan waxaa tahay qof ku jiro Dayrka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu gaarayaa waxaasoo dhan faraa'ishii sunnooyinkeedii lala imaanayay. Salaaddii maalan markaan u nimaadno, in badanoo maanta ka mid ah dadka muslimiinta ah ama in badanoo tukata maanteeta, waxaa laga yaabaa inaysan ihtimaam badan siinin salaadihii sunnooyinka ahaa. Cala almithaal, ayuha alikhwa walakhawaat, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu tilmaamayaa adduunyadan aan saarannahay oo dhan iyo waxa ku jira oo dhan in ay ka fadli badan tahay laba ragcadood oo ka horeysa salaadda subax. Bal si fiican u eegaya, laba ragcadood oo khafiif ah oo la tukado salaada subax ka hor ayaa adduunyadan iyo waxa saaran iyo waxa ku guda jiro oo dhan ka qayr badan buyu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khayru min addunya wamaa calayha, khayru min addunya wamaa fiiha. Riwaayad kale, ragcatayn qabla alfajr, laba ragca oo salaada fajr ka horeyso ayaa adduunyadan iyo waxa saaran o dhan oo mataqaana waxaa weeyaan dahabkeeda, maalkeeda, daaraheeda, dollarkeeda, waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan labada ragcadood. Waxaa laga yaabaa inuu jiro nin badan oo tukado salaada subax ama gabar badan oo tukato oo salaaddii waajibka aad tukato, sax, laakiin waxaa aada u yar dadka tukado salaadaas ka horeysa salaadaas subax. Bal mid kastoo annaga naga mid ah meesha fadhiya caawito ama qof kastoo maqlayaba, bal naftaada u bandhig oo meeqaad tukataa salaadaas ka horeysa salaada subax labada ragcadood ah? Meeqaad tukataa? Ma tukataa horta? Haddaad tukata ma iltizaamtaa? Wahaakada faraaishaas oo dhan, sadaqadii, zakadii waxaa la daba dhigay sadaqa sunooyin ah, soomkii waxaa la daba dhigay soon sunooyin ah, shanta waqti oo salaada waxaa la daba dhigay salaado sunooyin la daba dhigay. Arrimahaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan, walaalayaal, qofka inuu camalka saalixa ah badsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo dejiyey idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyarow acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayra yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Saxaabaduu nabiga weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waa maalinta qiyaamaha ay dhici doonto marka arladan maaragtay waxaa weeyaan ay gariirto, soo ma artid, la gelgila arlada, oo wa akhrajat alardu ahqaalaha, ay soo saarta wixii ku jira oo culaysi ah. Arladan baa saa loo shaqshaqayaa awoodda Alla subxaanahu wa tacaala. Markaad eegtaan dhulgariirada iyo waxyaabaha dhacayo, qofka dareen kale wax garanaya, iimaan kale, waxaa oga ziyaadaya cibro, ayuha alikhwa walakhawaat. Arlada marka alla uu ruxo subxaanahu wa tacaala oo zilzaal uu ku sameeyo, waxay soo saaraysaa wax kastoo ku jiro culaysyadeeda, dahabka, mawtida, wax alla waxa ku jira dhan bay soo saaraysaa. Insaankii wuu yaabayaa, wa qaala alinsaanu maa laha, war maxaa dhacuu leeyahay, see wax u jiraan, arrinku waa sidee? Yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha, waa meeshaan u socdo wey. Waa maalin ay ka warrami doonto arladan wax alla wixii khabar iyo akhbaar ay haysay. Markaasaa bal fiiri qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala, waa cibro weyn oo qofkii aada u fiiriyaa uu qofka waano weyn ka qaadanaya wey. Markaasaa waxaa la daba dhigay aayaddii lagu gebagabeeyey, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Arladan waxa ay ka warrami doonto marka waxay un u dhexaysaa shar iyo khayr midkood un weye. Qofkii shar ku sameeyena way ka warrami, Lianna qof kastoo maanta dembi sameeyaa, xumaan sameeyaa, Ilaahay wax uusan raalli ka ahayn sameeyaa, meel kasta uu galo iyo si kastoo u dhuntaa, xagguu ku samaynayaa? Cala alard, soo ma? Dhulkuu ku samaynaya dushiisa. Kuwa balaayada maleegayo iyo khiyaanada iyo xiqdiga iyo xumaanta kuwa maleegayo, kuwa dhiigga muslimka daadinayo oo maleegayo, kuwa dadka xamanayo, kan zinaysanayo, kan tuugga ah, kan maaragtay qaa'inka ah, waxaasoo dhan meeshay wax ku taqdiidinayaan ama ay ka fulinayaan ama ay ku fulinayaan waa cala alardi, dhulka weeye. Waxaa marka ishor dhigtaa yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Soo artid? Wakadalika ayuha alikhwa, khayrka qofka sameeyana sidoo kale arrada unbuu ku samaynaya dusheeda, arrada dusheeda unbuu ku samaynayaa. Ninkii salaad ku tukadaa sunno ah arladaas dusheeda, waajibaad ku sameeyaa, wax Ilaahay jecelya ku sameeyaa, khayr ku sameeyaa, arladii baa ka warramaysa haddana. Maca dalika culamada waxay dhahaan, waad aragteen qofka markuu meel ku tukado mathal oo kale, wuu ka duqraa, wuu ka durqaa oo meel kaluu tagaa, haddana meeshaas ku sunaystaa. Xikmadda laga qaadanaya waxaa ka mid ah inuu badsado qofkan meelaha uu ku samaynaya khayraadka arlada Alla subxaanahu wa tacaala, si hadhow yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa ay oga warranta marka khayraadkiisii iyo wanaaggiisii. Soo ma artid? Intuu ku tukaday qofka salaaddii waajibka ahayd, wuu kaa xaggu ku sunaystay, tanna way sheegi waajibkii, dhinacaasna wuu sheegay sunnadii. Khayrka meel kasta ood ku samaysana wuu ku jidaa. Ilaahayna asagoo waxba ka qarsoomaynin oo wax walba Ilaahay og subxaanahu wa tacaala, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samaystay shuhaduu samaystay. Arladaa ka mid ah shuhadada Ilahay maalintii yowm alqiyaama uu keensanayo. Waxaa ka mid ah ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala, ummaddaa Nebi Maxamed baa ka mid ah. Soo marta? Carabkaaga iyo jirkaaga ka mid ah Ilaahay maalintii yowm alqiyaama dadka markhaatida u keensan doona ah. Carabkaagaa hadlayo, adiga kugu markhaati furayo, gacmahaagibaa hadlayo, malaa'ig baa jirta Alla subxaana wa tacaala uu u xil saartay in dadka ay la socoto axwaashooda. Intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Intaasoo dhan waxaa loo samaynayaa inuusan qofka wax marmarsiyo aba Ilaahay agtiisa ka helin. Waxaa marka walaalayaal qof kasta oo aqli leh oo Ilaahay iimaan iyo wanaag uu siiyey, khayr siiyey, laga doonayaa inuu ku dadaalo acmaasha saalixa. Maca dalika nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, zamanka marka uu xumaado oo fitantu ay badato, lianna waataan horeyba usoo sheegnay habeen dhaweyd khaatiradii yarta ahayd oon jeedinay xadiiskii Imaam Bukhaari uu soo saaray, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayey: laa ya'ti zamaanun, zaman ma yimaado, ilaa waladii bacdahu sharu minhu, midka ka dambeeya unbaa ka shar badan. Wakti ma yimaado ilaa waktiga ka dambeeyo unbaa ka shar badan. Maanta haddii la waraysto ragga odayaasha oo qaarkood meesha ay fadhiyaan oo da'da ah, maanta haddii la waraysto noloshoodii iyo waktiga maanta dhalinyarada hadda joogto ay joogaan waktigay joogeen oo kale, zamanka siduu ah marka la waraysto, waxay garanayaan maantayto in waxa weeyaan aad ay u kala fog tahay, aad ay u kala fog tahay siduu zamanka ahaa waagaa ayada ah iyo maanta siduu yahay, inay tahay kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri. Soo marka dhan maa hadalka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: zaman ma yimaado ilaa midka ka dambeeya ka shar badan. Iska dhaaf bini aadamka iyo waaqaca iska dhaafe, xataa markaad fiirisid nolosha, markaad fiirisid zamankii hore iyo zamankan isku mid ma aha. Raashinkii waagaa yaallay raashinkan isku baraka ma aha. Lacagtii waagaa jirtay iyo lacagtaa isku baraka ma aha. Dadkii waagaa jooga xishoodkoodii dadka maanta jooga isku mid ma aha. Maxaa yeelay waa fitanta iyo maaragtay iyo waktigoo xumaaday ayaa keentay isbeddelkaas, nabigaana sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa marka muhiim ah, fitan way imaan oo fitan badan baa imaanayso oo diintan waa la isku fidnayn Oo qofka inuu yidhaahdo aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey keliya, oo saa qofka uu ku jiro ma dhacayso. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkii ma waxay u maleeyeen in looga harayo oo faraha looga qaadayo qofka inuu yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacaala keliya, asagoon la fidneynin qofkii? Fidnadii baa marka fara badan, fidnadii baa fara badan oo qeybo fara badan leh. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Fidnadii baa waxay tahay iyo ibtilaagii imtixaankii baa wuxuu noqonayaa ama khayr buu noqonayaa ama shar. Inuu Ilaahay sharna kugu imtixaamo oo shar uu kugu fidneeyo, ama in khayrba laguu fidneeyoba, futuuxaadta laguu furo, wanaag iyo khayr laguu furo, ay fitan kugu noqoto. Siduu Allahba u yidhi subxaana wa tacaala, waanu idin ikhtibaaraynaa, waxaan idinku ikhtibaaraynaa khayr iyo sharba labadaba. Geeridii baa shara, noloshii baa shara, imtixaana. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshii iyo geeridii baa waxaa loo abuuraba imtixaan loo abuuray iyo ibtila loo abuuray. Maca dalika wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fitantaas imaan doonto intaysan imaanin oysan ku soo haleelin oo waktigeedii aadan soo gaarin, camalka saalixa ku dadaal, khayrka ku dadaal. Oo maxaad ka istifiidaysaa marka? Fitanta iyo sharta imaan doonto waxaa kaa difaacaya camalka saalixa kaa difaacayo aada u dedegeyso. Ilaa nabiga uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, in fitanta iyo imtixaanka iyo dhibaatada mararka qaarkood dadka gaarayo soo gaarayo, laga yaabo inaad aragtaan qof maantayto ku waabariistay asagoo muslim ahoo mu'min ah, haddana ku galabaystay Ilaahay baan ka magan galnaye, asagoo gaal ahoo kaafir ah, mushrik ah. Nabigaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, baadiruu bilacmaali saalixa, war waxaad u degdegtaan camalka saalixa ah fitanan. Macnaha camalka saalixa ah fitan ka hor horteed u degdega. Baadiruu bilacmaali saalixan fitana. Markaasuu nabiga wuxuu tilmaamayaa fitanta ayada ah dadku say u dareemayeen iyo siday u imaanayso. Ka qatci leyli lmudlim yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran yabiicu diinahu biqaradin min addunya, buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal si fiican u fiiriya, fitan baa imaan doonto, intaysan imaaneen fitanta camalka saalixa u degdega, fitantaasoo idinku soo qaabili doonto ka qiطci leyli lmudlim, sida habeenka mugdigiisa gabaladiisa uu idinkugu imaadoo kale. Habeenka nabiga wuxuu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, tusaale iyo mithaal ka bixinayaa. Habeenka waxaa ka horreeya maalin, sooma? Maalintaasi hal mar sidii loo joogo mugdi ma noqoto oo habeenkii hal mar ma daboolo. Subax markuu waaga beriyo, qoraxda soo baxdo, ilaa intay qoraxda dhacayso, mar walba iftiinka maalintii wuu sii gabaabsi buu noqonayaa, si gabalgabal ah ayuu u sii mugdiyoobayaa. Hal mar habeenka iskama imaanayo. Markaa hadda maqribka gelaynay, salaada maqribka ah oo afarta iyo barka la joogay iyo hadda isku iftiin maha carada. Hadda iyo markaa cishaha tukanana isku wakti ma noqon doonto. Hal marna Ilaahay wuu awooday in marka waktigaa la gaaro mugdi uu carada Alla ka wada dhigo subxana wa tacaala, laakiin Ilahay xikmadiisa ayaa waxay ku socotaa in gabal gabal loo kala jaro Oo marba wakti intuu yimaado wakti madoobaado, sii madoobaado, sii madoobaado, ilaa wixii ay wada madoobaato. Ibnulqayim Aljawsi raxmat ullahi caleyh baa wuxuu tilmaamayaa habeenkan gabaladiisa nebiga wuxuu ugu miithaalinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fitanta. Dadka sida ay fitanta usoo gelayso iyo heerarka ay ku socotaa waxay ka shabahaysaa habeen ka shabahayso. Si marka tartiib tartiib ah oo tartiib tartiib ah ayay markaana kugu soo qaabilaysaa, wa anta laa tashcur, adoonba dareeminba. Shayddaanka hadda mathal markuu rabo inuu salaada kaa tagsiiyo, salaadda ku dhaafiyo, ya waajibkaa jamaacada kaa dibdhigo, masaajidka uu kaa dibdhigo oo kaa celiyo, ya intuu ku yimaado kuma odhanayo, kuma qancinayo hal mar iska dhaaf salaada maqribka masaajidka aadan iska joog kuma dhahayo. Fiiriya, laakiin wuxuu ku keenayaa cudurdaaro iyo barnaamij ya adiga aadan aada u dareemaynin, ilaa marka dambe aad aragto waagii kugu beriyo salaaddo kaa tagtay. Ya waa asaaliibta u adeegsado weeye. Saas oo kale ayaa fitanta markay ku soo gelayso baa hal mar aysan mataqaana waxaa weeyaan kugu soo degaynin, laakiin si yar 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 bay kugu soo gelaysaa. Meeqaa wadaad iyo nin badan oo aqoon diimeed lahaa uu saaxada ka baxay oo fitan saaxada uu kaga baxay, oo ama qabiilkiisa uu la saftay, ama wax aanan sharci ahayn sharci ku tilmaamay, asagoo markaasi waxa uu aqoonta uu leeyahay aan Ilaahay oga baqaynin oo meel kale u leexinayo. Badana fitantii hadda Soomaaliya ka dhacda oo qabaa'ilada oo dadkii isku leynayeen oo dadkii la kala baxay, qabiil walba sheekeedaa u fadwoonaya soo maha, oo laa ree hebel aan iska celina waa jihaade, ya aan iska celino. Waa nin fidnaysan wey, laakiin isma ogo. Waa nin fidnaysan lakin isma ogo, soo ma arti? Ha, deegaankiini baad difaacanaysaane, hadday idin soo weeraraan ree hebel hala shahiido. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkii maaragtay maalkiisa sokodiisa, cirdigiisa sokodiisa lagu dilaa asagoo isdifaacaya shahiid weeye. Waa sax, waa shahiid. Laakiin Soomaaliya soo falsafo ma aha qolo walba inay ayada gobol iska sheegato tirahdo meeshaan cidda noogu timaado waa ku jihaadaynaa, waa ku shahiidaynaa. Ya Xamar waa la wada deganaa, bartamaha Somalia waa la wada deganaa, qof walba meel buu deganaa sooma. Markii carrada nabadii dowlad jirta ma qolo gooniya meel magac loogu qora? Oo maya, waa fitan timid bay ahayd. Nabiga wuxuu leeyahy marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, baadiruu bilacmaali saalixa, war dad yahow u degdega camalka saalixa ah, fitanan, fitan intaysan imaanin ka hor, fitantaasoo idinku imaan doonto ka qiطci leyli lmudlim, sida habeenka gabaladiisa oo kale si u mugdiyoobo, gabalgabal idinkugu imaan doonto. Yusbixu rajulu mu'minan, qofkii wuxuu ku waabariisanayaa asagoo mu'min ah, wayamsi kaafiran, wuxuu galabaysanayaa asagoo gaal ah. Ilahay baan ka magangalna subxaana wa tacaala. Bal si fiican u fiiriya, ilahay baan ku dhaarshay, qof muslim ahaa sidee buu gaal u noqonayaa? Fitanta iyo dhibaatada imaanayso ayaa ka dhigaysa gaal ka dhigaysa qofka asaga. In badan oo Soomaalida ka mid ah waxay moodaanba sideedaba mar hadday Soomaali noqdeen oo Maxamed iyo Jaamac iyo Faarax ay noqdeen inaysan gaaloobeyn. Laakiin nebigii baa tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qof waa beriistay isagoo mu'min ah in laga yaabo inuu gaaloobo. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa yumsi mu'minan, mu'minnimuu ku waabariisanayaa, ku galabaysanayaa, wa yusbixu kaafiran, wuxuu ku waabariisanayaa gaalnimo. Ilahi baan ka magan galna subxaana wa tacaala. Oo maxaa dhacay arrinkaa u samaynayaa? Yabiicu diinah, diintiisuu iska iibsanayaa, diintiisubuu iibsanayaa. Oo muxuu ku iibsanayaa? Biqaradi min addunya, wax Yar oo raqiis ah oo adduunyo ku saabsan buu diintiisa u iibsanayaa. Bal si fiican u fiiriya, haddaad diintaadii aada ilaasho weydo, waxa raasamaalka ah walaalayaal, oo raasamaalka asalka qofka waa diin wey, waa diin wey. Diintaas qofka waxaa la rabaa inuu dhowrto, ilaashado, oo Ilaahay oga baqo subxaanahu wa tacaala, oo waxa aad ku qoonaysid oo diinta aad ka turjumaysid Ilaahay iyo rasuulkiisa ka turjumaysaa. Ninka maantayto dadka diinta u sheegayo, diinta u sharxayo, wuxuu taagan yahay booskii Ilaahay iyo rasuulkiisuu taagan yahay. Arrin sahlan ma aha. Waxa kaa soo baxayo marka inaad fiiriso weeye, meesha aad dhigaysa inaad fiiriso weeye. Waa inaadan ku fidnoobin aayaadka iyo axaadiista Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aadan diintaada iibsanin adoo markaas adduunyo ku gaarayo, adoo nacfi ku gaarayo, adoo markaas maaragtay waxaa weye weji iyo jah raba inaad ku gaartid. Xaqa Ilaahay inaad ka leexata maaha. Maca daliku nabiga wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, naarta dadka la gelin doono, dadka ugu horeeyo lagu cadaabi doono, ya inay ka mid yihiin dad Qur'aanka iyo diinta Ilaahay bartay, oo dadka Qur'aanka baray oo diinta dadka baray, haddana diintii dadka ay bareen aanan ku dhaqmaynin, adduunyada ku iibsaday, dantooda iyo meesha uu marka adduunyadooda ay ka gasho uun la gelayay. Wuxuu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in la keeni doono nin qaari Qur'aan ah, cilmiga sharciga iyo diinta iyo Qur'aanka yaqaan. Markaasaa la leeyahay Qur'aankaan ku barnay oon kuu fududaynay, leanna Ilahay wax walba sahlo oo fududeeyo. Ya maxaad kaga camal fashay? Ilaahay ow dadkii baan ku tujiyey Qur'aankii, carruurtii baan baray, dugsiyaan kiciyey, intaasoo hawl aan ku qabtay, dadka xanuunsan baan ku akrin jiray, qaari hebel baa lii ohan jiray, wahaakada wahaakada. Waxaasoo dhanna waxaan u samaynayey inaan diintaada kor yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa huwa khabiir, khabiir wey Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jiray laabtaada ayuu Alla garanayay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay kadabta, been baad sheegtay. Qaari baad ahayd, Qur'aankii baad akrisay, dadkii baad soonka tujisay, intaasoo dugsi baad kicisay. Hebel ujeedadaada iyo waxa kuu qufulan oo kugu weyna waxay ahayd liyuqaala laka qaari, in lagu yidhaahdo hebel qaari wey, Alla cod macaana markuu meesha galo jarracya ee kacdo. Nabiga wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuxuu amrayaa naarta in lagu tuuro. Fa turixa fi naar buu yihi, naarta lagu tuuraya. Ayna alqur'aan? Qur'aanka aw. Wakadalika nin soo jihaaday oo gaalo baabi'iyey, internet lagu soo qoray nin geesi ah, khatar ah, balaayo ah, markuu hadlayo mujaahid geesi. Meesha Soomaalida dhahaan 100 nin iyo hal nin waa isaga mid, 1000 nin in libagsata ma aha. Waxaasoo dhan muxuu u samaynayey? Ha lagu yidhaahdo hebel walle geesi weeye. Ilaahay markuu hor tago, waan soo jihaaday, waan soo dagaalamay, gaalo baabi'iyey, waxaasoo dhan baan sameeyey, islaamkii baan xoreeyey, kitaabka Ilahay baan kor ka dhigay. Haye, oo waxaaso dhan maxaa u samaynaysa? Ilahay oo dartaa baan u samaynayay. Kadabta, been baad sheegtay. Waa lagu soo dilay, waa lagu soo dhaawacay, adna waxbaad baabi'isay, laakiin waxaasoo dhan waxaad u samaynaysay in lagu yidhaahdo hebelow, alle hebel waa geesi, hooyadii ma gablabin. Ya hebel, ujeeddo kalaad lahayd, kursi baad raadinaysay, madaxnimaad u dagaalamaysay, ahdaafkaad wadatay, lianna Ilaahay baa waxaan garanayo. Maca dalika waxaa nagala reebay qof dhintay inaan u jasmino oon dhahno qofkan waa ahlu janno, qofkan waa ahlu naar. Waa xugun Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xugun Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabada nabiga ridwaan ullahi calayhim baa waxay arkeen nin aada u dagaalamay Oo aad gaalo u baabi'iyey. Soo ma aragtid? Markaasay nabiga oga sheekeeyeen oo waxay yidhaahdeen, walle ninkaas waa mujaahid khatar ah, ahlu janno weye, ahlu janno waay ninkaas, su u dagaalamayey iyo su u laayay gaaladii. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkaad ka sheekaynaysaan oo khatarta ah, fa huwa fi naar, naartu ku jira. Saxaabadii way yaabeen, war ninkaan ogeyn oo balaayada ahaa, khatarta ahaa, gaalo kala reebay maanta. Ninkii bay raadiyeen, waxay u tageen asagoo warankiisi intuu saa u dhigtay isku dilay warankiisii. Shu dhaawac buu noqday, xabad baa ku dhacday, waxbaa ku dhacay, waran baa ku dhacay, xanuunkii buu adkeysan waayey, wuxuu go'aansaday naftiisa inuu dilo. Ninkii naftiisa dilana muxuu noqonayaa? Ahlunar wey, sida nabiga uu sheegay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la marka walaalayaal, qofka diintiisa inuusan iibsanin oo fitanta maanta jirta qofka dariiqay ka leexinaysaaye uusan dariiqa ka leexanin qofka, oo qofka Ilaahay diintiisa wixii xaq ah oo xaq u arko inuu say tahay u sheego, isagoonan qof iyo gruub gooni ah aanan u tacasubaynin, ujeeddo kale iyo hadaf kalena aanan ka lahayn, wuxuu ka diib dhiganayo Ilaahay ku og yahay, cilmigiisa gaarsiisan yahay, inuu dadka iyo khayrka iyo dadka ugu yeero. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maadaama arrinku uu saan yahay oo fitantu ay badan tahay, sida nabiga uu tilmaamay xadiid Abi Hureyra nabiga uu ka warinayo, oo nabiga uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, satakunu fitanun, waxaa imaan doonta fidnooyin iyo imtixaanaad baa imaan doono iyo fitan iyo dhibaata imaan doonto. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, ninka fadhiyo uu ka fiican yahay kan dhex taagan fitanta, kan dhex taagan. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, kan taaganna uu ka fiican yahay midka dhex socda fitanta. Soo ma aragtid? Wuxuu le nabiga walmaashi fiiha khayru min asaaci, midka dhex socdana wuxuu ka fiican yahay midka ka shaqaynaya fitanta oo u sacyinaya fitanta hurinteeda. Soo ma aragtid? Kii fadhiyey fitan buu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu dhaamaa kii dhex taagnaa. Kii dhex taagnaa fitan buu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu ka fiican yahay ninkii dhex socday. Kii dhex socday oo fitantii dhex wareegayey fitan buu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu dhaamaa asaaci, kii maaragtay ka shaqaynayay fitanta abaabulayey, ragga isu keenayey, howlaha kala waday, ya masaa'ibta ka shaqaynayey, nooc kastay noqotaba fitanta ayada ah. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu aad isaga ilaaliyo. Wuxuu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis imaam Muslim uu soo saarayo min xadiis Cabdullahi bni Cumar, uu nabiga leeyahay inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayr. Soo ma aragtid? Nebi ma ahaan buu yidhi aniga hortay, ilaa hadduu ahaaduu yidhi nebigaasi waxaa Ilaahay dusha ka saaray inuu ummaddiisa tusuu yidhi khayrka u sheego, oo khayr iyo wixii uu garanayo markaa Ilaahay khayr ahaan u tusay inuu u sheego, inuu oga digo sharta maa yaclamuhu lahum, wixii shar uu ku ogyahay inuu oga digo. Wa ina ummatakum haadihi, wa ina ummatakum haadihi, ummaddan tan ah oo ummadaydan ah uu ka wadaa nabiga sal slam, jucila caaqibatiha fi awaliha, wanaaggeedii wuxuu ahaaday dadkeedii hore, dadkii hore oo ummaddan ugu horreeyey oo nebiga la noolaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadii iyo dadka taabiciinta iyo salafkii ummaddan ayaa wanaaggeedii iyo caafiyadeedii uu ahaa buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wasayasiibu aakhiruhaa balaaun wa umuurun tunkiruunahaa buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Aakhirkeeda ummaddan waxaa u imaan doono Ya balaayo iyo shar iyo fitan iyo waxyaabo badan ood inkiri doontaan buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maanta miyaan la haynin? Ya waxyaaba badan maanta miyaan la haynin oo la inkiraynin? Nabigaa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la marka qofka muslimka ah marka saan fitanta ay u badato in loogu dadaalo, qofka uu u dadaalo, u ordo khayrka iyo wanaagga, inuu qofka maaragtay badsado, oo qofka uu u degdega khayraadka, oo qofka uusan gaabinin, oo qofka walaalayaal sida Allaba uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, inuu qofka u degdego. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf xag Alla ka ahday subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafna maxaa lagu helaa? Camalka saalixa lagu helaa, sooma? Salaadaha jameecada usoo degdeg, safka hore cariirso, hadduu ku dhaafo ka labaad yuu ku dhaafin. Salaadaha intaad haleeli karto masaajid kuu dhow masaajidada tag, jameecada ku tuko. Wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, salaada qofka uu ku tukado gurigiisa iyo suuqiisa iyo dukaankiisa iyo meelaha fadhi ku-dirarada ah iyo salaada masaajidka iyo jamaacada lagu tukado, midda jamaacada iyo masaajidka lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 25 darajo, 27 darajo bacd riwaayaat, 21 daraja, 21 riwaayadaha qaarkood. Soo marka nasiib darro iyo fitan kugu dhacday ma aha. Haddaysan culaysba kugu haynin oodan u arkaynin wax dhibaato ah inaad ku jirtaba, wax farqi ah aysan ku kala lahayn inaad ku tukato masaajidka iyo jameeco, iyo inaad ku tukato gurigaaga, iyo inaad ku tukato banaanka, iyo inaad maqaayadaha ku tukato, iyo meesha dumnada lagu dheerayo oo qiila waqaalada iyo BBC da lagu dhegaysanayo inaad salli dhigato, iyo inaad masaajidka ku tukato, haddaysan wax farqi ah ku lahayn, miyaadan is ogeyn inaad fitan ku jirto? Wuxuu tilmaamaya Alla subxaana wa tacaala qof walba inuu Ilahay hortegi doono. Intaadan Ilaahay hortegin ku dadaal markaa camalka wanaagsan oo khayrka u tartan. Walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqu lkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqu lkhayraat. Qof walba iyo weji kasta Ilaahay unbuu noqon doonaa meesha uu hortegi doono. Ee fastabiqu lkhayraat, war khayraadka uu dedega oo u hormara, oo shay khayr ah maantayta ood samayn karta dib ha u dhigin, ku dadaal. Fastabiqu lkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Meel kasta oo tagtaan iyo meel kastaood joogtid, Ilaahay unbaad u imaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin Ilahay unbaa hortegi doontaan. Aayad kaloo isla aayadda lamid ah Allah wuxuu ku leeyahay fastabiqu lkhayraat, war khayraadka u degdega oo u kala tartama oo khayraadka u degdega. Ila Allahi marjicukum, xagga Ilaahay unbuu noqonayaa marjica iyo meesha loo soo noqonaye. Soo ma artid? Markaasuu fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Markaasuu Ilahay wuxuu idin kaga warrami doonaa adduunka markaad joogteen waxaad isku khilaafteen. Fastabiqu lkhayraat. Gabadha walaasha muslimadda ah iyo walaalka muslimka ah waxaa nagala doonayaa inaan khayrka u degdegno oo camalka saalix oo Ilaahay noo dhaweynaya u degdegno intaysan fitanta iyo dhibaatada nagu badanin. Waktigan aan joognana wakti fitan weeye, inaan ku dadaalno khayraadka, oo ninkii awoodi karo inuu soomo soonka sunnada ah uu soomo, oo ninkii awoodi karo salaadaha sunnada uu badsado, salaatuleilka aan laga tegin habeenkii. Soo ma artid? Da'bigii saalixiinta iyo calaamaadkii lagu yaqaanay dadka wanaagsan.
Waa kuwa Ilaahay tilmaamay uu yidhi: kaanuu min alleyli, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii wax yar bay ka seexan jireen dadka ayaga. Waa kuwa Alla tilmaamay uu yidhi: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacooday waxay ka fogeeyeen joodarigii, ka fogeeyeen iyo gelihii iyo raaxadii. Siqdhaxa habeenkii bay istaageen, Ilaahay dartii bay u istaageen. Qum illeyla ilaa qaliila. Soo maarta sharaftii iyo wanaaggii ay lahaayeen dadkii hore oo dadkan kaga socnaayeen. Kaanuu yaquumuuna min alleyl, waxay ahaayeen kuwo istaaga habeenkii oo habeenkii Ilaahay u istaaga subxaana wa tacaala, khawfan wa tamaca. Laba arrin baa ku xambaaraysay: tamac iyo rajo ay ka rajaynayaan, ay ka rajo qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo khayrkiisa iyo daduuqiyaan oo mataqaana ay rajo ka qabaan. Khawf baa hayo, cabsi baa hayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisay ka baqayaan, waxay ka cararayaan cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataa qof kastow, waxaad shaqaysatay unbaad la kulmaysaa Ilaahay hortiis subxaanahu wa tacaala. Wamaa tafcaluu min khayrin fa huwa yaclamu. Soo maart waxaad shaqaysato oo adiga aada samaysato unbaad Ilahay la hortegaysaa subxaanahu wa tacala. Ilahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum axsanu ma kanuu yacmaluun. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii shaqaysta camal wanaagsan oo camalka khayraadka u degdego, rag iyo dumarba wuxuu noqdaba, isagoo mu'min ah qofkii shaqaysto, falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nolosha adduunyada intuu joogo qofkan, maadaama uu ka dhigtay shaqo inuu khayrka u degdego oo khayrka uu ka shaqeeyo, camalka saalixa ah, inuu Ilaahay ku noolaysiinayo adduunyadana wanaag iyo khayr inuu ku noolaysiinayo. Walanajziyanahum axsana maa kaanuu yacmaluun. Aaqara marka la tagana, adduunyadan waxa uu ku sameeyey wax ka weyn oo ka wanaagsan ayuu Ilahay ku abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaan marka u dadaalnaa oon ku orodnaa, walaalayaal, camalka wanaagsan. Qof walbana Ilaahay wuxuu u miisaami doonaa maalintii yowm alqiyaama wuxuu soo shaqaystay, taasuu Ilahay la hortegi doonaa. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh. Ma jiro mid adinka idin ka mid ah oo addoommada Alla subxaanahu wa tacaala ilaa wuxuu la hadli doonaa rabbigii. Bal si fiican u fiiriya xadiiskan, walaalayaal. Maa minkum min axadin, axad ma jira adinka idin ka mid ah, ilaa hadduu jiro axadkaas sayukallimuhu rabbu, rabbigii buu la hadli doonaa qofka asaga ah. Ilaahay baa lagu soo hor istaajin, Ilaahay baad la hadli, luuqad aad ku wada fahmaysaan, isku fahmaysaan ayuu Ilaahay ku siin, leanna Ilaahay waa awoodaa, adoo dhan buu ku sameeyey, luuqad inuu kugu shubo aad isku fahamtaan Ilahay waxba lama aha subxaanahu wa tacaala. Ilaa wasayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama, rabbigii buu la hadli doonaa qof kastoo adinka idinka mid ah maalinta yowma alqiyaama. Markaasuu nabiga wuxuu sii raaciyey weliba: laysa baynahu wa baynahu tarjumaan aw turjumaan.
Adiga Ilaahayga ku abuuroo khaaliqa ahaana ood hor taagan tahay, wax turjubaanoo idin dhexeeya ma jiro. Luuqadda ma aqaan Ilaahay uu ku hadlayo, waxaan u baahanahay in la ii turjumaano, ma jirto. Oo maxaa loo diidayaa in lagu turjumo? Waxaaba la rabaaba adiga Ilaahay wax idin dhexeeya inuusan jirin. Turjumaankii baa iga qalday iyo saa uma wadin. Ya hadda waxaa arkaynaa, soo ma aha, kiis baad xaraysanaysaa, sida xataa markaas adiga aada u sheegtaa lagugu qori ama lagu turjumaani, waxbaa ka soo noqon. Dacwo kalaad xaraynaysaa, waxaad leedahay kii inkaarta qabay ii turjumaanaya baa iga qalday, saas maba dhihin ba aniga. Ha dawladdii warqadkaad u xaraynaysa haddana. Laakiin meeshaan waxbaa laiga qalday iyo waxbaa kii ii turjumaan, waxaas ma jirto. Walaysa baynaka wa bayna Allahi turjumaan. Adiga Ilaahay wax turjumaan idin dhexeeya ma jiro, wax turjumaan idin dhexeeyo ma jiro. Markaasaa wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila maa qadam. Marka Ilaahay hortii aada istaagtood Ilaahay iswaraysataan, midigtaadaad fiirinaysaa, falaa yaraa ilaa maa qadam. Adduunyada wuxuu ku soo shaqaystay moogi wax kala ma arkayo. Camalkaad soo shaqaysatay, in kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar. Hadduu shar yahayna waa shar, hadduu khayr yahayna waa khayr, wax kale ma arkaysid. Wayanduru ashma'a minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu fiirinayaa bidixdiisii, falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu shaqaystay unbuu arkayaa adduunyada uu kusoo shaqaystay. Labada dhinacba waxaad un shaqaystaa kaa yaal, waxaad shaqaysatay baa kaa yaal. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar. Wuxuu eegi doonaa marka uu labada dhinactuu soo eega, bidix iyo midigta, haddana wuxuu eegi doonaa hortiisuu eegi doonaa, meesha indhihiisa iyo wejigiisa ku aadan buu eegi doonaa. Falaa yaraa ilaa naar tilqaa'a wajhi. Wax kale ma arkayo ilaa wuxuu arkayaa u naar wejigiisa soo qaabishay. Waa xadiis weyn oo u baahan maantayto inaan miisaanka saarno oo qof walba naftiisa uu ku miisaamo. Bal mowqifkaas, akhi lkariim iyo ukhti kariima, bal mowqifkaas bal dib u eg. Khaaliqii ku abuuraad hor taagan tahay, laysa baynaka wa bayna Allahi turjumaan. Adiga asagana wax idin dhexeeya ma jiro. Midigtaadaad eegaysaa, wax kale ma arkaysid ilaa waxaad soo shaqaysatay ma ogiye. Ayna almaal? Ayna alawlaad? Ayna aljaah? Ayna alqabiilatik? Qabiiladaadii aaway? Maalkaagii aaway? Awlaaddaadii aaway? Wiilashaadii aaway? Gabdhahaagii aaway? Maalkaagii aaway? Falaa yaraa ilaa maa qadam. Qofka wuxuu arkayaa wuxuu soo shaqaystay. Waa arrin marka u baahan war waxaan aad ka arki doonto midigtaada maantayto fursad baad haysataaye, ma ka dhigi kartaa khayr adoo Ilaahay la kaashanaya subxaana wa tacaala? Oo ma ku dadaali kartaa camalka saalixa ah si aad berri u aragto, akhi lkariim, oon berri u aragno midigtanada markaan eegna camalkanagii saalixa ahaa? Fayanduru ayma ashma'a minhu. Waxaad eegi doontaa bidixdaada, falaa yaraa ilaa maa qadam. Mana arki doonto ilaa waxaad hormarsatay ma ogiye. Mowqifka asaga a maantayto jaanis baan haysanaa intaan nool nahay, camalka saalixa ma ku dadaali karnaa saa markaan u eegna bidixdanada aan u aragno wixii aan soo shaqaysano wanaag ahaa? Hadday bidix iyo midig labadaba wanaag noqdaan oo camal saalixa ay noqdaan, naartan hortaada ka muuqato Ilaahay baa kaa xijaabaya subxaanahu wa tacaala. Dayr iyo sarsarna waxaa u noqonaya camalkii saalixa ahaa. Ilaahayna wuxuu kugu bedelayaa inuu hortaada ka dhigo tilqaa'a wajh, inuu ka dhigo jannatu fardows wa jannatu naciim. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay naftan maantayto, walaalayaal, Inaan ku qasabno, u leexino dhinaca toosan iyo dariiqa saxiixa ku leexino. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maalintii jannada la abuuray, naartana la abuuray, ayuu Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala jannada iyo naarta inuu u sameeyo dayr, sarsar inuu u sameeyo. Waxay axaadiista qaar tilmaamaysaa silcada iyo jannada Ilaahay inaysan raqiis ahayn, ay tahay shay qaali ah. Alaa silcat Allahi hiya alqaaliya, silcada Ilaahay waa qaali weeye. Wa silcat Allahi hiya aljanna, silcada Ilaahay iyo badeecada Ilaahayna waa janno weeye. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum biana lahum aljanna. Ilaahay wuxuu ka iibsaday addoommadiisa mu'miniinta ah, waxay ka iibsadeen Alle jannay ka iibsadeen. Wax raqiisa marka ma aha, soo maartid. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau wاdaraa wazulziluu xata yaqula arasuul waladiina macahu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, mataa nasru llah. Ma waxaad u malaynaysaan jannada inaad iska gelaysaan oo cayaar cayaaraysaad malaha fadhi kudirka u fadhidaan inaad iska gelaysaan baa u malaynaysaan? Ya maya, waa laidin imtixaami sidii loo imtixaamay dadkii idinka horreeyey, ilaa rusuladii ay qayliyaan oo yidhaahdaan iyo dadkii la socday, mataa nasrullah, war nasriga Ilaahay gormuu imaanaya iyo raxmadda Alla gorma imaanaysaa? Waa lagu imtixaani. Jannada iskama gelaysid, cibaadada imtixaan ah, alcibaada hiya alimtixaan. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jannadaas iyo naarta uu sameeyey inuu deer u sameeyey. Nabiga wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, naarta waxaa deyr looga dhigay waxa nafta ay jeceshahay. Bal si fiican u eg, ina nafsa la amaarata bisuu, naftu dadka waxay amartaa u horseedaa xumaanta iyo naartii dadku ridaa nafta haddaadan taxakumin oodan celin. Camalka saalixa ah oo nabiga uu leeyahay baadiruu bilacmaali saalixa ayay diideysaa, naartii bay ku wadaa. Dayrkii naartana waxaa lagu hareereeyey oo dayr looga dhigay wixii naftii ay jeclayd. Hurdaday jecesha nafta, jameecada inay dhaaftay jeceshahay, xumaanta iyo zinada iyo qurunkay jeceshahay, xanta iyo sheeko bereleyday jeceshahay naftu, dulmigay jeceshahay naftu. Xaggay kuu wadaa marka? Xaggay kuu wadaa? Ladadan iyo macaankan ay jeceshahay waa naartii deyrkeedi wey. Ogow, deyrkii naarta weeye. Ninkii deyrka tagaa naartana ya haddee inuu ku dhacayo buu halis u yahay. Sidii nabigaba uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, alaa likulli malakin ximaa, boqor kasta wuxuu leeyahi uu yidhi deyr buu leeyahay. Ximaha Ilaahay iyo deyrka Ilaahayna waa maxaarimta Ilaahay oo lagu dhaco weye. Ninkii ku dhacaa khalaas, cadaabka Ilahay iyo ciqaabkiisuu doortay. Wakadalika nabiga wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jannadiina markii la uumay waxaa hareeraheeda lagu wareejiyo deyr looga dhigay waxa nafta ay karaahsanayso. Inaad soo kacdo waqti dambe ood weysaysato oo Ilaahay aada u istaagto oo salaatuleyl aad u istaagto, naf un waxaa yeeli karta Ilaahay u naxariistay oo saaxiibkeedna uu tarbiyeeyey. Maalka inaad bixiso, sadaqo bixiso, maalkaagii ood jeclayd oo kaa soo go'o ood Ilaahay dartii u bixiso, naftu ma ogolo. Sababtoo ah naartii jannadii baan leeyahay baa waxaa ku hareereysan aada waxaas ku geli lahayd wax ay mataqaanaa waxaa weeyaan ay diideyso. Inaad jihaaddo naftaada Ilaahay dartii aad u bixiso Oo cadowga aad ka hor tagto dalkaaga iyo diintaada burburinayo, nafta ma ogolo. Soo maarata inaad soonto oo soon sunno aad soonto, nafta gaajo ku dishood celiso ilaa qoraxda ay ka dhacayso, naftu ma ogolo. Sababtoo haddaad soonto jannaad geli, janno inaad gashana waxaa ka horeeyo dayrkii, derbigii baa ka horeeyo naftu aysan rabin oo culayska badnaa. Maca dalika nabiga wuxuu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka inuu ku jihaado naftiisa. Waladiina jaahaduu fiina, markuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, jihaadkaasi waa jihaadka qofka oo naftiisa ku jihaado xumaanta iyo waxa nafta ay rabto oon Ilaahay kaa fogeynayo inaad ka celisid wey. Mowqifka marka mowqif aad u adag wey, mowqif Ilahay la hor istaagaya subxaana wa tacaala. Waatuu Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala suuratu Naazicaat aakhirkeeda: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Bal si fiican u fiiriya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ninkii ka baqayo oo ka dhowrsanayo maqaamka Ilaahay iyo la kulanka Alle subxaanahu wa tacaala, oo wanaha nafsa can alhawa, naftiisa ka celiya xumaan oo dhan ka celiya, ma'wigiisa iyo meesha uu gelayo, fa ina aljannata hiya alma'wa. Ma'wigiisa iyo booskiisa waa janno weeye. Laakiin muxuu ku mutaystay? Mowqifkaas iyo liqaaga Ilaahay maalinta yowma alqiyaama Alla uu hor tegayo ayaa la weyn. Aayad kale waatuu Ilaahay ku lahaa fii suurati Kaaf dhammaadkeedii: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Bal fiiriya, qofkii rajaynayo Ilaahay la kulankiisa, xiise ay u hayso Ilaahay inuu la kulmo subxaanahu wa tacaala, falyacmal camalan saalixan, ha shaqaysto, ha sameeyo camal saalix uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa. Waa camalkuu leeyahay nebiga: baadiruu bilacmaali asaalixa, u degdega acmaasha saalixa oo wanaagsan. Waxaa marka walaalayaal aada muhiim u ah inaan ku dadaalno camalka saalixa, inaan ku dadaalno oo u tartarno adduunyada. In loo tartamo ma soo aroorin, laakiin waxaa soo aroortay aakhire in loo tartamo. Laakiin maanta dad badan oo naga mid ah tartan waxaan ugu jirnaa adduunyaan ugu jirnaa, ilaa nabiga uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi calaamadaha lagu garto saacaddu qiyaamo inay soo dhowaatay inay ka mid tahay in dadku ay u tartami doonaan addunya u tartami doonaan. Ood arki doonto dadkii acraabta iyo reerbaadiyaha ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa yatataawaluuna fi lbunyaan, ayagoo daaraha ku tartamayo oo nin walba uu dhisanayo daar dheer, oo haddana midku markuu dhisaba midka kale tii u dhistay mid ka dheer buu sii dhisanaya asna. Tartan. Bal duwalka islaamka maanta taga iyo carabaha iyo taga, nin baa meeshaa ka dhisanaya daar, mid kalaa imaanaya agtiisu ka jeexanaya, mid kale tiisi mid ka dheer buu dhisayaa, mid kalaa imaanaya mid kaloo kasi, wahaakada. Waa dadkii shala xoolo dhaqatada iska ahaway. Tanaafus iyo tartan waxaa la marka in loo tartamo oo loo tanaafuso aakharo iyo wax Ilaahay ku dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Siduuba Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala: falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ya jannada iyo khayrka iyo wanaagga laga soo sheekeeyey ha u tartameeno kuwa tartamaya, ha u tartameen nabiga Alla subxaanahu wa tacaala. Miisaankaaga waxaa la rabaa inuu noqdo miisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo ka leh.
Oo waata uu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin, wakafaa bina xaasibiin. Mawaasiinta ayaan soo dhigaynaa bu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, xaal ay ku dheehan yihiin qist iyo cadaalad maalinta yowm alqiyaama. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna lagama dulminayo waxbo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, wax yarna Allah ka dhige, waxaad shaqaysatay oo wanaag oo khayr ah Ilaahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Xisaabna Ilaah baa ku filan subxaanahu wa tacaala. In marka qofka muslimka waxaa la rabaa maalinta miisaankiisa la keenayo Ilaahay hortii, miisaankiisa uu buuxiyo camal saalixa, camal saalixa. Waa midkii walaalayaal ay ku hormareen oo ay wax ku noqdeen oo qaarkood ayagoo nool loogu bishaareeyey janno loogu bishaareeyey saxaabadii nabiga ridwaan ullahi calayhim. Camal saalix u ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga wuxuu arkay Abu Dharri, saxaabigii la odhan jiray, oo maraq samaysanaya, maraq waxbuu karsanayaa. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: Abu Dharriyow, akthir ilmaa, maraqa biyaha u badi buu yidhi, maraqa biyaha u badi si dadka kugu imaanayo ay luqmaddaa wax ooga helaan, adna xasano kuu noqoto. Waa maraq la karinaya ogow. Waxaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u yimid niman socdo. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: war masaajidka waa idinka fog yahaye, masaajidka usoo dhawaada si aad jamaacaadka masaajidka oga soo qayb gashaan. Bal si fiican uya nebiga arrinkii baa soo gaarto. Nimankii wuxuu ku yidhi: makaanukum diyaarukum, guryihiina meeshiina ha idiin ahaadeen, halkiina jooga, halkiina jooga. Nimankaa nimanka u nasteexaynaya waxay ugu nasteexaynayaan inay masaajidka usoo dhawaadaan oo jamaacaadka iyo masaajidka iyo khayrkaasi ay ka qayb qaataan. Waa sax, laakiin nebiga meel kale wax ka tusay. Wuxuu yidhi: fogaanshaha aada masaajidka ka fog tihiin dadkaad la dheertihiin buu yidhi ajirka, lianna khudwo kastood soo qaadaan oo masaajidka usoo qaadaan, ninka masaajidka degan mataqaana waxaa weeyaan jambigiisa iyo garabkiisa degan iyo ninka ka yimid mataqaana waxaa weeyaan meel fog ka yimid, ninkaa meesha fog ka yimid baa ajir badan. Walikulli khutwatin, khudwo kasta uu soo qaado qofkan ama taarika in kasta uu rogo uu soo socdaba, inta meel uu soo socdaba xasanaadna kor baa loogu qaaday, turfacu ilayhi daraja wa tadacu canhu alwisri, xumaan iyo wisri iyo culeysna waa looga ridi. Markaasaa wuxuu leeyahay: waxaan ku ekaanay diyaarahanagii iyo guryahanagii oo halkaasaan ku ekaanay. Waa camal saalixa wey. Saxaabada raggii waaweynaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah isagoo la fadhiyo baa nebiga wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, warsaaka yaa waa beriistay asagoo sooman. Bal fiiriya, soon sunno ah. Abubakar baa gacantaaga wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahw, anaa saaka waa beriistay anoo sooman, soon sunno ah. Man asbaxa minkum alyawma tasadaqa bisadaqatin, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Warsaaka yaa waa beriistay asagoo soon, asagoo sadaqa sadaqaystay. Ana yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, aniga.
Warsaaka yaa waa beriistay asagoo raacay janaaso muslim ah ayaa raacay qof muslim ah. Ana yaa rasuulallah, rasuulka Allah, anaa raacay. Warsaaka yaa waa beriistay oo waaga u beriyo soo booqday qof muslim oo Ilaahay dartii usoo booqday. Ana yaa rasuulallah, rasuulka Allah, anaa soo booqday saakeeta qof muslima. Cajiib. Soon la soomo Ilaahay dartii loo soomo maalin, waa miduu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qof uma soomo maalin Ilaahay dartii soon uma soomo sunno ah ilaa hadduu u soomo wejigiisa Ilahay naartuu ka fogeeya. Ilaahay dartii qofkii wax u bixiyana ajirkuu helay waad ogtihiin. Janaaso qof muslim ah, ninkii mayd qof muslim ah la tukadaa oo raacaa oo ilaa inta laga soo duugaya la soo joogaa, nabiga wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laba buurood oo buuraha Uxud oo kale oo ajir iyo wanaagga in la siinayo qofka asaga, dembigiisana Ilahay u dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Qof muslim ah oo walaalkaa ah oo Ilaahay dartii aad usoo booqatay, ama ha xanuunsanaado ama aada soo booqatide, ajirka ay leedahay iyo fadliga ay leedahay waa dadka Ilaahay maalinta yowma alqiyaama sida khaaska uu ugu yeeri doono, Ilaahay uu jeclaan doono dadka Ilaahay dartii usoo booqdo. Bal fiiriya, bal fiiriya nimcadaas iyo camalkaa saalixa, walaalayaal, waxay u baahan tahay in lagu dadaalo oo dadka muslimiinta ay ku dadaalaan oo laga shaqeeyo qofka uu ka shaqaysto adduunyadan, walaalayaal, oo camal saalixa aa ku dadaashay. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, baadiruu bilacmaali sabca. Xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray uu leeyahay xasan weeye, culamada qaarna ay wax ku tilmaamaan. Nacam, waxau leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, baadiruu bilacmaali sabca, u degdega camalka saalixa shan arrimood intaysan imaanin. Bal si fiican u fiiriya. Hal yanduruuna ilaa faqran munsiya. Warba waxaad sugaysaan faqri aada la hilmaantaan wax walbood xataa cibaadaadkeedan dhaafiyo intuusan idiin imaanin. Camalka saalixa u degdegu le nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka hadduu fakri noqdo oo masiibo weeye fakriga, maca dalika nabiga uu ka magange jiray Ilahi subxaanahu wa tacaala, allahuma inii acuudu bika min alfaqr. Fakri qofka hadduu ku dhaco wax walbuu ilowsiinaya qofkaasi, wax walba inuu ku qaado laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad wax u xaddo fakri ku hayo awgeed. Aw qaniyan mutqana aw maradan mufsida aw haraman mufnadan aw mowtan mujhizan aw dijaalun fasharun qaa'ibun yantadir, buu yihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War intaysan kugu imaanin fakri aad wax walba la ilowdo, camalka saalixa u degdeg. War intaysan ku imaanin hodantanimo aada la qooqdood la xadka la dhaafto, ya oo waxaa weeya masaajidda iyo khayraadka dad ku tukanay aad u aragto dad un masaakiin ahoo baaba-ay oo dhintay, habeenna aada seexato five star, ya habeenna badda aad soo seexato, ya habeenna diyaaradaha meel kasta aad u raacdo, wax xun iyo wax sanba aysan ku kala socnaanin. Sababta waxaa tahay nin qani ah oo hodan ah, markaasaad wareerta intaysan kuu imaanin. Leanna maalka waa fitno wey, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waatuu Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala.
Ow amase maradan mufsida, marad ku fasaadiyey oo maaragtay waxaa weeyaan ku haleeyey oo waxaa weeye aad xanuun iyo jiro aada la kici weyday oo cibaadaadka ay kaa fasaadiyey. Ya lianna ma sahlana walaalayaal, maantayta ninka caafimaadka qabo ma garanayo nimcadaas sixada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa garanaya maanta ninka sariirta jiifo oo dhinacna aan isu rogi karin baa garanayo caafimaadka iyo wanaaggiisa garanayo, caafimaadka iyo wanaaggiisa ninkaasaa garanayo. Inta marka marad noocaasa kuu imaanin, camalka saalixa ku dadaal. Aw haraman mufnada, ama duqnimo da ardal cumri ahoo aada madaxa la qaadi weydaba ilaa aa isku dardarsataba, waa masiibo iyo dhib weeye. Inta waktigaas marka uusan kuu imaanin, ku dadaal camalka saalixa uu leeyay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, in lagu dadaalo cilmiga sharciga ah barashadiisa intaysan fitanta imaanin. Waana camal saalix ah oo ah acmaasha jannada Ilaahay lagu galo subxaanahu wa tacaala. Waata uu tilmaamaya nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu dariiqa ila aljanna, o kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Ninkii maraa dariiq asagoo cilmi raadinayo, cilmi sharciga raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa buu yihi dariiqa jannada u sahlaa. Cilmiga marka sharciga ah oo la dalbaa waa acmaasha saalixa oo Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu tilmaamay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka cilmiga raadinayo oo cilmiga u sacyinayo inuu qofkaasi cibaado ku jiro. Wuxuu leey marka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, intaanu jahliga badanin oo fitantu aysan badanin, camalka saalixa u degdega. Calaamadaha saacadda qiyaamahana waxaaba ka mid aba masaa'ib dhowr ah inay imaan doonto intay saacadda dhicin. Waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik radi allahu canhu, xadiis nabiga uu ka warinaya, uu leeyahay: ina min ashraati saaca, calaamadaha saacadda qiyaamaha lagu garto waxaa ka mid ah an yurfaca alcilma, in cilmiga la kor yeelo, cilmiga la qaado, cilmiga la qaado oo cilmiga uu yaraado. Wuxuuna ku yaraanayaa cilmiga sida xadiiska nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamayo, in culummada la waayo oo culummada mid geeri u timaado iyo mid dhinta iyo mid la dilay iyo culummada meesha laga saaro, culamada la waayo. In Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu walakin yaqbidhu biqabdi alculamaa, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah oo markaasi wayahbitu ljahlu, jahliga uu sugnaado oo jahli carrada uu qabsado, jahli uu qabsado. Waa meesha nabigu uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marka la waayo culummada oo cilmiga la waayo, ittakhaduu nnaasa ru'uusan juhala, dadku waxay samaysanayaan dad culummo iyo madax iska dhigayo oo maaragtay waxaa weeye juhala ah. Markaasay weydiinayaan fadwadii iyo diintii, markaasay dhuminayaan, ayagana way dhumayaan bu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa yunsharu lkhamr, khamradana wuxuu yidhi way faafi doontaa, way faafi doontaa khamrada. Xaaraan wey in la cabo oo mu'miniinta iyo dadka muslimiinta ay cabaan oo adduunyada ku cabaan. Laakiin maanta waxaan arkaynaa walaalayaal, weliba dhulkan aan joogno, dhallinyaradanadii yarka ahayd, rag iyo dumarba, in Ilahay u naxariisatay ma ogiye, inay khamrada sida biyaha u cabaan. Soo ma artid? Nabigaa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, min ashraati saaca waxaa ka mid ah inay qamrada faafi doonto oo qamradu dadku ay caadi u noqon doonto. Wa yunsharu alkhamr, khamradana ay faafi doonto.
Wayadharu zina, zinadana ay soo daahiri doonto, banaanka imaan doonto, banaanka ay imaan doonto. Nacam, intay marka arrintaa imaanin in lagu degdego oo loo degdego camalka saalixa ah, oo qof walow aad ku dadaashid waxa aad ku qowlaysid iyo waxa aad samaynaysid ood ka samaynaysid jawaarixdaba inay noqdaan wax Ilaahay ku dhaweynaya subxaanahu wa tacaala, oo camal saalixa ood ka helaysa ajir ka helaysid aakhira adduunba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warinaya nin yihahda Cabaas Caabis Alkhafaari radia allahu canhu, muxaadaraadka nabiga horena ku jiray, oo nabiga uu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lix arrimood intaysan imaanin in loo degdega camalka saalixa ah. Baadiruu bilacmaali saalixa sita, war u degdega camalka saalixa lix arrimood inay intaysan imaanin. Maantana aada lixda arrimoodba arkaysaan inay taagan yihiinba, inay taagan yihiinba. Nacam, in marka loo degdego camalka saalixa ah. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, mucjisaadka nabiga la siiyey baa waxaa ka mid ahaa in nabiga uu ka warramo waxyaabo aan markaas waktiga nabiga uu joogo aanan jirin, laakiin imaan doono. Wax badan oo nabiga ka warramayna waa la arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baadiruu bilacmaali sita, u degdega acmaal lixa intaysan imaanin oodan arag oysan insoo haleelin, u degdeguu yidhi camalka saalixa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaad marka lixdii calaamood wax aad ka aragto, waa inaad ogaataa zamanka zaman fitan inuu yahay oo fitan lagu dhex jiro. Liajli dalika inaad ku dadaashid marka camalka saalixa aad ku dadaashid ood u tartantid camalka saalixa ah. Ixras calaa maa yanfacuka, waa ti walaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ku dadaal wax ku anfacayo, wax ku anfacayo. Degdega aad ku degdegto acmaashan saalixa oo la tilmaamayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa iyo khayrkiisa aad ku heli, waa qodob. Sharta iyo masaa'ibtana Ilaahay waa kaaga difaacay, waa qodob kale muhiim jiddan ah wey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, Ilaahay baa wuxuu ku ibtileeyey wakti inuusan wax awlaad a siinin. Asagana waa duqoobo, madaxii baa caddaaday, xaaskiisina waa duqowday oo ayna waxay noqotay waayeel bay noqotay. Ilaahay buu beriyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay buu beriyey subxaanahu wa tacaala. Id naadaa rabbah, rabbigii buu u dhawaaqay. Laa tadarnii fardan buu yidhi, Ilaahay oo keliya ha iiga tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya. Markuuna baryey oo uu noo dhawaaqay waan ajiibnay, waxaana siinay Yaxyaan siinay uri Alla subxaanahu wa tacaala. Yaxya siintiisibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay sababta uu u siiyey Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Markaasaa wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, asaga iyo reerkiisaba waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka u degdegay ahaayeen. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwo khayrka u degdegay ahaayeen. Liajli dalikaan oga ajiibno u siinay waxayna weydiisteen buu le Alla subxaanahu wa tacaala. Maca dalika culamada waxay yidhaahdaan qofka khayrka badan oo khayrka u degdegaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka barya Ilaahay wuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka marka uu Ilaahay wax ka doonayo ya la doonaya inuu sameeyo. Salafkii waxaa ka sugnaaday, ayuha alikhwa walakhawaat, markay doonayaan inay Ilaahay wax weydiistaan inay camal wanaag ah samayn jireen. Ninka ama dhowr ragcuu tukanayaa, sadaquu bixinayaa, wanaag buu samaynayaa.
Markaasuu ku tawasulaya Alla subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka uu sameeyey inuu Ilahay wax ku weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waa midda la doonaya maanta in badan oo dadka ka mid ah aysan ku baraarugsaneen wey. Maca dalika waxaa loo jideeyey markaad Ilaahay baryayso ood Ilaahay la shuuraynayso oo arrin aad rabto inaad Ilaahay u bandhigto oo laba arrin isu kaa qabtaan, khayrka kan kugu jira aadan garanaynin, waxa la yihahda istikhaaro in la sameeyo oo laba ragcadood la tukado, Ilaahayna la baryo, la weydiisto: Ilaahayow, adaa garanaye, labadan amar midka ii roone, Ilaahow kan khayrka ku jira ee waafaji. Waa khayr loo degdegayo wey. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum walikuli wijhatin huwa muwaliha fastabiquu lkhayraati aynama takunu yaأti bikum allahu jamiica. Fastabiquu lkhayraat ila Allahi marjicukum, ila Allahi marjicukum. In marka khayrka loo degdego. Wuxuu tilmaamaya marka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo kelimada aan kusoo xirayaa: baadiruu bilacmaali sita. War u degdega acmaal lixa u degdega intaysan imaanin, acmaasha saalixa u degdega intaysan lix arrimood imaan, ayuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Habeenkii horena muxaadaraadka waxbaan ka tilmaamay. Wuxuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: imaaratu sufahaa. War intaysan idiin imaanin madax sufaha ah oo waxba aan lagu halaynaynin ya oo dhaalimiin ah intaysan idiin imaanin, camalka saalixa u degdegu ley nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta miyaanan lahaynin umuro iyo madax sufaha? Maanta ma lahayaa? Ya sufaha horta lama yaqaan, dad wax magarata ah. Caalam alislaami oo dhan waxa maamulaya waxaa sufaha wey badankood, leanna qofka hadduusan garanin xaqa Ilaahayba waa safiih wey. Wuxuu ley nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa kathratu shurud. Booliiska intuusan adduunyada ku badaninna camalka saalixa u degdega. Meel kasta booliis baa taagan, bur haysta oo madaxa kuu jibinaya. Soo ma artid? Booliiska ninka booliis keliya ma aha, meel kasta xuraasa joogto. Adduunkii baa fasaaday, waa fitan wey. Wa baycu lxukmi, xukumka intaan la gadanin, waa fitan imaan doontee oo xukunka kursiga uusan noqonin iib, lacag uusan noqonin, u degdega camalka saalixu le nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maanta bal ka warrama, ya xaafad guddoomiye ninka laga dhigayo waa inuu bixiyaa lacag, ya
Wax allaale waxoo dhan waa waxa maanta jira,
soo ma aragtid? Waa run wey,
waa waxa maanta
soo ma aragtid? Beeca intaanan xukunka la iibsanin. Nin kasta oo maanta raba inuu noqdo madax waa inuu haystaa hanti iyo lacag ku filan oo uu banaanka uu ku imaan karo wey. Haddii kale alfaqiir laa yuujad shay, ninka faqiirka waxba ma helayo. Bal meel fog adoo aadin, hadda nimankan hadda baarlamaanka Soomaaliya sheeganaya, bal ka warrama, nin kastoo meesha tegey muxuu ku tegey? 4.5-ka laidin sheegaya been wey, waa been. 4.5-ka xataa ninka qabiilkiisa markay ayagaa iskala booska soo maaha, ayaga naftooda kuwa qabiilka isku qabiilka ah, ninka lacag badan baa meesha tagaya. Ya ninkaan waxba haysanin, aqoon kasta uu leeyahay, cilmi kasta uu yaqaan, soo cayaar way, soo cayaar. Hadduusan waxba haysanin guriga hooyadii buu iska aadaya. Ninka qaadiga oo meesha fadhiya, firi, wax kala xukminaya ya oo kursiga ku fadhiyo, wuu iibsanayaa waxa uu xukminaya, uu kala iibsanayaa. Ya nin Ilahay u naxariistay ma ogi. Marka loo keeno shay uu rabo inuu kala xugmiyo, shaygaa wuxuu ku xiran yahay natiijada soo baxayso, cadaalad kuma xirna, waxay ku xiran tahay iib, shay waxa uu iibsanayaa. Wuxuu le nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa baycu lxukm, intaana xukumka la iibsanin waa arrin imaan doontee, fastabiqu lkhayraat, khayraadka u hormara, baadiruu bilacmaali. Midda afraad wuxuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa istikfaafu bidam, dhiigga intaan la fududaysanin oo qofka muslimka oo muminka dhiiggiisa uusan noqonin waxaa weye waxaan waxba ka jirin, waxaan waxba ahayn, waa wakti la gaari doone. Wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali saalixa, u degdega camalka saalixa ah. Maanta muxuu yahay dhiigga muslimka? Raqiis wey, raqiis wey.
Nacam. Midda shanaad wuxuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa qatiicatu raxm, raximka iyo qaraabada intaan la goyn, waa la goyn doonaaye oo fitan imaan doonta weeye, u degdega camalka saalixu ley nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fastabiqu lkhayraat. Bal maanta ayuha alikhwa, dadka qaraabada maanta xaggay naga joogaan? Ya adinkoo og qaraabada iyo xukunka ay leedahay oo ay ku filan tahay inay intay Ilaahay la hadashay oy tiri Ilaahayow waxaasi waxaasi waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, oo Ilaahay uu ku yidhi miyaysan ku qancinin qaraabooy oodan ku qancayn oodan ku degaynin oodan ku xasilaynin in qofkii ku gooye aan gooyin yidhi Alla subxaana wa tacaala. Dad badan baa waxay leeyihiin masiibada xaggee nooga dhacday. Doqonta waxaa la yihahdaa ma garato, ma garataa la yidhahdaa meesha laga gaaray. Dad badan oo qaraabo ah ayaa xaqoodii la lunsaday. Khayr iyo wanaagna waa la rabaa oo Ilahay baa laga rajaynaya subxaana wa tacaala. Xiriirkaadii Ilahay idin dhexe waaba go-an yahaba, lianna qaraabadii baad goysay. Mar haddaa qaraabada goysay, xiriirka Ilaahay iyo adiga idin dhexeeyey waa go-an yaha wey. Xaggee marka wanaag laga helaya ayuha alikhwa walakhawaat? Midda toddobaad oo lixaada u dambaysa, nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa nashwan aw nash-an, sida xadiiska ku soo arooray. Nashiga koox yarna waa la yidhaahdaa, dad da' yarna waa la yidhaahdaa, oo yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir, qur'aanka ka dhiganayuu yidhi muusig, muusig bay ka dhiganayaan qur'aanka. Yuqadimuuna axadahum, waxay hormarinayaan midkood midka ugu luuqa iyo ugu cod macaan ayay hormarinayaan. Ujeeddadooda maxay tahay? Liyuqaniyahum, suu ugu hayso ugu luuqeeyo. Wain kaana aqalahum fiqha buu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayagoo ah markaa dadka ugu yar xagga fiqiga oo fiqiga iyo qur'aanka iyo waxa uu xambaarsan yahay aanan fahansanayn. Imaamu Dabaraani baa soo saaray xadiiskaasi, Sheekhu Lalbanina raxmat ullaahi calayhi jaamicu saxiixuu ku saxiix yeelay, xadiiska raqamkiisa uu yahay 2812. Waxaa marka walaal loo baahan yahay inaan ku dadaalno camalka saalixa ah oo aan badsanno cibaadaadka badsanno, oo walaalayaal weliba waqtigan fitanta ah dhagahanaga meeshaan u taagayna iyo qalbiganaga intaan iska dayno, oo maantayto in uun ruduud iyo maaragtay in la isradiye iyo in maaragtay qolo wax laga sheegay in qolo la saarnaado un keliya aysan shaqada noqonine, aan ku dadaalno inaan camalka saalixa ah xaggiisa u badanno, oo waxa Ilaahay noo dhoweynayo aan ku dadaalno, oo sunnooyinkii iyo faraa'ishii lagu dadaalo, oo qofka waxaa weeya nawaafishii uu la yimaado, oo qofka wax Ilaahay u dhoweynayo subxaanahu wa tacaala uu waqtigiisa ku bixiyo. Inta maaragtay qiila waqaala iyo kuwaan u jawaab iyo kuwaan riddi iyo maxaa la yidhi iyo maantayta mashquul. Raggii dulaabo cilmiga ahaa oo la rabay inay duruusta iyo ay ku mashquulaan oo cilmiga la barto ayaa maanta waxaa lagu mashquulsan yahay. Haye, maanta maxay soo qortay website hebel? Maanta muxuu soo qora? Ha, maanta hebel baa hadlay. Ya maalin ba arrinta meel bay u guuxaysaa. Ya nin baa hadaata meel fog iga soo wacay, oo state aad u fog buu iga soo waca. Markaasuu niyow websitekaas gal oo Xasan Sheekh Xasan Daahir baa hadlay, dhegeyso. Oo sheekha muxuu sheegay? Wax alla waxay culimmada ka qaylin lahayeen buu sheegayoo nimankii yaraa buu radiyey. Soo ma artid? Haddana beri midkalaa soo baxayo, hebel maaha, hebel Sheekh Xasan baa radiye, dhegeyso. Maantana marka dhegeyso iyo dhegeyso iyo dhegeyso iyo dhegeyso iyo dhegeyso iyo dhegeyso, xagee loo socdaa marka? Xagee loo socdaa? In marka lagu dadaalo camalka saalixa oo walaalila qof walba Ilaahay hortii subxaana wa tacaala buu hor istaagi, waxa uu shaqaystaana la weydiin. Camalka saalixa in loo degdego. Walikulli wijhatin huwa muwalliha fastabiquu alkhayraat aynama takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Aqulu qawli hada wajazakum allah khayr, wsala allahu ala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Salaatuleyl waqtiga ugu fiican, ugu wanaagsan oo loo Tahay marka ugu hagaagsan
Jazaaka Allah khayr. Adeer wuxuu weydiinayaa waktiga ugu fiican oo salaatuleilka la tukan kara waqtiga wey. Horta hal masale muhiim waa inaad ogaataan. Waxaa laga yabaa inaad maqasheen wax badan salaatuleyl, taraawiix, tahajud, witri. Horta waxa dhan isku mid wey. Salaada ramadaanka la tukado waktiga hore oo cishaha lagu xijiyo taraawiix baa la yihahdaa. Tobanka dambe ramadaanka marka la gaaro salaada la tukado oo loo soo kacana tahajud baa la yihahdaa ayna. Witrigana waxaa la yihahdaa tahajudka iyo taraawiixda labadaba waxay maaragtay lagu witriyaa oo maaragtay tiro isdheer baa maaragtay lagu xiraa. Waktigee marka ugu fiican oo la tukan karaa? Waktiga ugu fiican oo fadliga dheeraadka ah leh oo nusuusta ay tilmaantay waa midda nebiga uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, habeenkii marka saddex meelood loo qaybiyo laba tagto oo mid uu haray qofka inuu yimaado uu soo tooso uu markaa tukado. Waa waqtiguu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay baa soo degay oo imaanayo samaa dunya imaanayo, oo waxa uu leeyahay: waryaa dembi dhaaf i weydiisto u dembi dhaafaa, waryaa maaragtay wax i weydiistoon siyaa wixii i weydiistay. Waqtigaas way waqtiga ugu fiican. Laakiin qofkii aanan soo kici karin oo waqtigaas aan kici karin, ama da ha ahaato ama mashaaqil kale ha ahaatee, waxaa u bannaa markuu cishaha tukadaba asagoo meeshii uu ku tukaday joogo inuu ku xariiriyo wixii uu tukan karay markaas maaragtay. Hadduu saddex tukanayey, hadduu shan tukanayey, hadduu toddoba tukanayey, hadduu maaragtay waxaa weeyaan salaada tuu iska seexdo, kolkay salaada wax yar ka hartay uu soo kacana, ayna waxaa weeya laa baas weeyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo xaggee fadli badan, waktigaasaa fadli badan. Wajazaka Allah khayr wasal allah.
Jazaak Allah khayr.